Waxaan ku weydiinayaa kow, maxaad u malaysaa su-aasha koowaad inay noqonayso? Waan ku jeclahay, beerka i xanuunaya ma aha. Say dhallinyaradu isku shukaansadaan, xalay ma seexanin, kaala iseexi ma aha macnuhu. Qodobka koowaad ma idiin sheegaa? Xiriirka aad la leedahay cibaadada Allah, gaar ahaan salaadda, waa sidee? Su'aal waaye. Inanay taariku salaad, taariku salaadad aan Ilaahay ku xidhnayn, reer ma dhisi kartaa? Ii jawaaba, reer ma dhisi kartaa? Maya, ma dhisi karto. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qaabka ay kuu arkaan bulshadu, qaabka ay kuu arkaan bulshada aad la nooshahay waa noocee? Fiiri, bulshadu qaab bay kuu arkaan, adigana qumanahagaa qoorta kugu jira. Ninka u fiican baa iskugu fiican baa tahay adugu. Waxaad leedahay ninkaa fiican maba jiro, laakiin dadku qaab kaley kuu arkaane ogow. Dadku siday kuu arkaan? Qof aamusan oo dadka ka go'an oo aan hadlaynin. Maxaad la aamusan tahay tolow? Ma doqonnimaad la aamusan tahay mise caqli? Waxaan ahay qof bulshaawi ah oo dadka dhex gala. Hadhowta guriga sirtiisa seed u qarin doontaa? Waxaan rabaa inay gabadhu ogaato ama wiilku ogaado qofkani bulshada dhexdeeda sidee buu ku yahay. Jawaasiis ii shaqaysana waan leeyahay anugu.